Waa hagaag daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan barta aynu ku leenahay Facebooka ee Madasha Online. Waxaana diiradda ku saari doonaa xogihii ugu dambeeyey ciidamada Somaliland oo bilaabay inay isaga baxaan saldhiggii aadka u weynaa ee Gooja Cadde, waxaana fariisin culus ay ka samaysanayaan deegaanka Dhuxun, iyadoo siyaabo kala duwan dadku ay u falanqeynayaan arrintan. Ayaa haddana warar kale oo soo baxay waxay sheegayaan in ciidamada jabhadaha SSC ay dhabaha u galeen ciidan ka tirsan kuwa Somaliland oo Dhuxun usii guurayey. Xogihii ugu dambeeyey Cabdi Faarax Gaas ayaa stuudiyaha igula sugan. Cabdi, bal arrintan guuritaanka ee ciidamada ay ka guurayaan Gooja Cadde iyo meesha ay u socdaan Dhuxun, deegaano noocee ah ayay marayaan? Ma wadada laamiga ayay ku safraan markay sii socdaan mise wadooyin kale ayay maraan?
Maya, deegaanka laamiga waa laga go-ay hadda, because Gooja Cadde wixii loo gaaro laamigu ma ah. Laamigu waa only waa intaas wadada waqooyiga dheer isku xirta. Dabcan dad iyaguna haddaan u falanqeeyo, Gooja Cadde meel waxay ahayd beera ah oo beerihii waa la iskala guuray. Haddana dabcan markay Gooja Cadde la gubay oo madaafiic badan ay ku dhacday, ciidamada argagixisadu waxay sameeyeen meesha isdhahaan ka baxa Gooja Cadde, shabshuutaraa u diyaar ah, ayna ogeyn meelay saaran yihiin.
Liifaa saaran.
Liif baa saaran. Liifkaa ka sokow, hadday isdhahaan baxa, deegaankii ma kala yaqaanin. Dhuxuntii loo guurayay jidkaa loo gelayaa, Qurac Dheere meel la dhaha ka sokaysa.
Hadda marka ciidamada SSC kuwooda jabhadaha weerarka xaggee ka fulaya?
Weerarka waxay ka fulayeen Qurac Dheere meel la dhaho.
Meeqa u jiraa Gooja Cadde?
Gooja adiga Gooja Cadde xoogaa markii ugu yaraan 15 kilometer iyaga oo kolonyo ah aan waxba iska ogeyn. Dee dabcan nin ay kaaga soo baxo saman kugu dhufta, xaggee aadaysa? Arbushaadii kooxaha.
Waa jabhadeen.
Ha, arbushaadii kooxaha argagixisada mataqaanaa koonfurta Soomaaliya ka dagaalama, markay rabaan ciidan inay arbushaan guurayoo kale, samanay ku bilaabaan, hadhowna biyo raaciska waxay uga dhigaan BKM. Dee seven gaari lagu riday, hadhowna BKM lagu biyo raaciyo, waxba kama soo harayaan. Iyagoo guuraya waa la daba dhigay. Dabcan halkaana khasaaro baaxad laa ka dhashay, inkastoo wariyaashii ku sugnaa gobolka Laascaanood wax yar ka hor ay meesha gaadheen, ilaa iyo haddana ay ku raad joogaan faahfaahinta inta ku dhimatay, inta dhaawaca.
Waaya, marka dad badan oo aan garanaynaa jirto Gooja Cadde iyo Dhuxun, maadaama wadadii laamigan aan la mari karin, ma wadooyin qardajeex ayay marayaan?
Wardo waxaad maraysaa raf ah, buur ah weliba buur. Maslaxa waxaa jirta dabcan raf iyo buur hadday isugu kala darsanto, gaadhiga laftarkiisaa daalaya. Gaadhiga shidaal buu u baahan yahay. Shidaalka sokow, saanadii way kaa go-aysaa. Adiga tusaale ahaan waad baqaysaa, goormaa lagugu soo ridaya, adiga baa gabgabanaya. Waataan leeyahay markay baxeen bay saaka dhibaatada ku dhacday. Markay ku dhacday, kuwii Dhuxun joogayna oo bay ku jiraan. Ma maqashay laba daran mid dooro? Hadda laba option baa u furan: ama inay dhintaan ama inay qoriga madaxa saartaan, ay dhaan war waa isdhiib.
Laakiin Dhuxun ma ciidamo SSC ayaa jooga oo mise jabhadeynay ku tagayaan?
Dhulkani waa dhul baahante. Ninka raggaana markuu tusaale ahaan deegaankaaga deegaan ahayn markaad aad ku dagaalamaysid, maslaxow, dhulkaa kuu dhaqdhaqaaqaya soo moogin. Tusaale ahaan ciidamada dowladda Etoobiya dee bariga Afrika oo dhan ugu xooga weyn markay Muqdisho gashay, maxay kala baxday markay ka baxayeen? Daba dhiigla soo maaha? Iyagoo le war ilmaada rayaal Sheekh Shariifow dhaga celi shacabkaaga bay kala baxeen soo maaha? Ciidamadani markay Dhuxun tageen, Dhuxun oo bay ku jiraan, Dhuxun dhoodi bay ku taallaa. Dhankaas waa Dhulbaante, dhankaas waa Dhulbaante, dhankaas waa Dhulbaante, meel u furan ma leh. Ama waa inay dhintaan ama waa inay isdhiibaan. Ana garaadada noo geeya.
Wax ka dhexeeya mala.
Wax ka dhexeeya ama waa inay dhintaan ay dhahaan waa dhimanaynaa, ama waa inay qoryaha madaxa saartaan oo dhan waa
Laakiin Mahad Cambaashe warar soo baxay waxay sheegayaan inuu diiday in laga guuro Gooja Cadde oo uu yiri nimankan yaa la ii jibinin, ilma adeeraday ah, anigaa dagaalkan kusoo jabay, wiilal badanaan ku waayey, saraakiilaan ku waayey, waa qasab inaan Gooja Cadde kusii jirno. Marka maxaa keeni kara in
Gooja Cadde hal mid una igu sii jiri karin. Gooja Cadde meel marfac BKM uu kugu dhacayo ma meel Maya, iyagu waxa ay soo tuuraan waa hoobiye iyo qoryaha yaryar ee meelaha fogfog laga soo tuuro.
Ayaga BKM way soo tuuraan Soomaa?
Laakiin BKM kii cayn laga soo orday, BKM ma taqaanaa? BKM ka waa ugu yaraan waa sideed dhuumood.
Waa lidka diyaaradaha.
Waa lidka diyaaradaha. Meesha ku dhacana biyuu ka keenaya. Maalmihii hadda banka Carafa la joogay ee Gooja Cadde aadka loo duqeynaya baa la keenay.
Xagee laga keenay marka?
Gobolka Cayn baa laga keenay. Waa hubkan, waa hubkii dowladdii barakaysneed ee kacaanka waa nooga tagtay. Xeraa meesha ku taalay oo ciidamadii dowladda kacaanka ahayd.
Dib baa boorka looga jafay.
Maya, dee hubkii de annagaa iskale, hub Dhulbaantuu noqday markii dowladdii dhacday. BKM-kii markii la keenay oo meeshii lagu duqeeyey.
BM-ka.
Ha, BM-kii markii la keenay meesha lagu duqeeyey. Horta Mahad Cambaashe waa beenawaas. Mahad Cambaashaad sheegaysid Hargeysu tegi, Dhulkiisana ma imaan karo.
De waa kan uu leeyahay furmahan tagaya, ciidamadii hadda lasoo tababara isagaa hogaaminaya.
Wari hal mid aan kuu sheeg, waxyo ka hor car wariyaashan waa jecelaa. Mahad Cambaashe dhulkiisa hal mid buuna ku imaan karin, dekanada uu reerkiisa ka galay buuna ku imaan karin. Maalinka uu deegaan Dhulbahanta cagta sa usoo dhigo, dil buu ku xukuman yahay.
Isaga og, laakiin dagaalka haddana qayb uu ka yahay, soo maahan Mahad Cambaashe?
Qayb waa ka yahay, laakiin markuu arkay dhibaatada, markuu wax kasta u dulqaadan waayay, tusaale ahaan wadooyinkii laamiga ahayd ee dabcan deegaanka dadkiisa uu reer Warsame ahaan ay degaan, wuu isku wada diray, dakanuu ka wada galay, dadkiisi wuu laayay. War Guumeys buu cid ku dilay, Ari Cadeeyuu cid ku dilay, Yagoori buu ku dilay. Adiga Fiqishin iyo Dhulbahanta dhulkii deegaan ay wadaageen oo dhan isagu waa wanted. Hadda waxaan maqlayay maalmo dhowto gudoomiyaha baarlamaanka oo marka Cabdisaaq Khaliif iska casilay gudoomiyihii buu Hargeysa tegey, sidii buuna Hargeysa ugu ololeynaya in Faratoon looga dhigo gudoomiyaha, laakiin dhul Dhulbahanta ma joogo maanta. Beenna weeye, waa Muuse iyo munaafaqadiisa. Markuu ina Cambaashaas, war ina Cambaashe maanta tamarna ma hayo, ciidanna ma hayaa u dagaalamaya.
De waa kan 6000 oo ciidan Somaliland ay soo tababartayoo Madaxweynaha uu u khudbeeyey, Nuuxtaani uu joogay, ee wasiiradii ay joogeen.
Laa ilaaha. Caruurtii anan kaaga warramay, dhegeyso warkooda anaa haye. Banka Carafa maalin mela taagnaa oo xujaajtu maraysa, waa naloo keenay. Dhulbaantahana waa yaxaas, yaxaaskana siisa xuma daayo. Horta 2000 jidka iyaga bes ugu dhintay, oo tusaale ahaan baabuur baa la gadoontay markay dhulbaanta soo galeen, because qofku markuu xaqdarra ku socdo, Ilaahayna garabkiisa waa ka baxaya. 2800 baa waxaa la keenay Gooja Cadde yimi, dabcan sida aan warka ku maqlay. 2000-na hal qof oo ka badbaaday male. War adigu masjid Waa la dilay.
Maxaa ku dhacay marka labada? Oh, laakiin
Duqayntii bay ku dhinteen, iyaguna ma sheegayaan. War waa dadka keliya.
Laakiin 2000 oo askari aaday u badan tahay tiradeeda.
Maya. 2000 oo Maya.
200 oo qof maa ka wadaa mise?
2000 oo askari baa Gooja Cadde ku geeriyooday maalinka dhinta aadka loo duqeeyey.
Ma dagaalkii labada maalmood socday?
Ha, dagaalkii nusqiyaamaanu bixinay anagu, nusqiyaamaanu bixinay, Gooja Caddaanu dab ka kicinay. Waqti badan wax waana lagaga soo tuuray, waana laga soo shiiday, laakiin markaanu u rakibnay BM kayagii baanu dab ka kicinay marka.
Marka ma duqeyntaasaa keentay marka inay ka baxaan?
Way ha, duqayntaasa keentay. Dheriga maxaa kulka ka keena, maslaxa?
Waa kuleel.
Waa kuleel, soo maa?
Laakiin Dhuxun istaraatiijiyadda ay ku xusheen Somaliland marka la fiiriyo, waa dhul waxaa dhahday dhoodi ku yaallo, dadka deegaanka weli meesha way joogaan. Nuuxtaani ma laga yaabaa taliyaha guud ciidamada Somaliland in ujeedo gaara uu ka leeyahay?
Run ma rabtaa? Nuuxtaani horta aqoon militarina male. Dadka anigu waxaan la yaabanay war Nuuxtaani waqtigii dowladdii barakaysaneed gacanka cuntadu karin jiray, jenaraal goortu noqday anigu waaba la yaabana. Ilaahay naxariis ma Maya, maya, maya.
Generaalnimada soo maaha wax la baran karo?
Horta Cabdillahi Yusuf ma taqaana, madaxweynihii hore dowladda Puntland, baa wuxuu dhahay 2004 buu dabcan waraysi laga qaaday baa jiray. Wuxuu dhahay Nuux Taani baa hanjabaaya. Markaasuu dhahay, waa bal Ciise Sacad Muuse, Nuux Taanigan aad sheegaysaan bal isuga, bal uu dhahay Nuux Taaniga waa bal suga, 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 aan soo xasuustee. War wax jenaraala Habar Awal ma lahayne, jenaraal kan aad sheegaysaan baastadu noo karin jiray, koob buu ahaa. Dowladdii dhexe marka iska dhacday oo dabcan dee dalkii qalalaasa galay, qof kasta jenaraal buu iska sheegtay, aqoonna uma le. Jenaraal waa ragga cuntada walaaqa, cunto walaaqa ma maqashaa?
Hadda Maanta waa ka ciidamada Somaliland hogaaminaya.
Ciidamada yaree maanta Dhuxun la geeyena talaxuma u geysay. Micnaha ma maqashay qofkaasi waa dhiman waaye, toos hataa ha u dhinto.
Laakiin
God buu iigu jiray, godkiisaas muu iska adkaysto dhaho inadeero bartaasaan ku jirayaa, oo micnaha uu malakulmoodkiisa ku sugay. War dhoodi maanta markaad Dhuxun tagtay, ceelka Dhuxumeed soo saas maaha. Halkaa anaa ka fadhiya, halkaa anaa ka fadhiya, halkaana anaa ka fadhiya, halkaana anaa ka fadhiya. Bal xaggee aadi hadda?
Wadada laamigna way xiran tahay.
Laami uma dhowaa, laami ugu yaraan 50 ilaa 70 kilomitir buu jiraa magaalada. Xaggee aadi bal waaye, maslaxo?
Laakiin Somaliland maadaama 30kii sano aynu kasoo gudubnay ciidamadooda la dhisayay, ma la dhihi karaa naqshadii dagaalkii bedeleen, taatika cusub ee la imaanaya?
Maya, maya, anidaan kuu sheego, 32 sano soo lama oranay qaran bay yihiin. 32-daas sane lalahaa 30,000 oo ciidan ah, caaglayaal ma maqashay adig? Horta caaglayaal weligaa Caaglayaashu 30,000 oo ciidana ma xisaabsan jireen?
Maxaad oola jeedaa?
Maba jirinba. 30,000 ee ciidanka mushaar baa lagu qaadan jiray.
Meeqa ciidan ay leeyihiin marka?
Gebigoodaba Isaaqoo dhan marka laysku daro 1000 bay lahaayeen.
Dee 1000 ciidan maamul goboleedyada xataa wax ka badan ay haystaan, soo?
Maya, aan war kuu sheego, 30 anoo macawisley ah maxay iiga carareen? Maxay dabada u jeediyeen?
Waa kaa Gooja Cadda layska hor fadhiyo 6 bilood.
Maxaa 6 bilooda? Waxay dhahaan xuduud baan, waxaa Ingiriiska xuduudkiisa wuxuu jeexay Tukaraq, soo maaha? Tukaraq aawa weydii, Gambara aawa weydii, Boocame aawa weydii, tuulo degmooyinka gobolka Sool oo dhan waa kasoo nadiif gareeyay, galbeed iyo waqooyiba.
Gooja Caddana markii aan gubay oo micnaha aan madaafiic si aan ugu waday dukun daakun aan ka dhigay, dhuxun bay tageen. Ninka raggaana Nuuxtaani horta nin caqli lama, mentally waa nin noo xanuunsan. Inta yaree meesha ku hadheen wuxuu dhahay way dhiman waayeen, hadda toosa u dhinteen.